Dukaan ay lahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa dab la qabadsiiyey, islamarkaasna halkaasi ku basbeelay. Koonfur Afrika waxaa tusbax afka laga furay noqday dilalka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka ganacsanaya dalkaasi. Xalay saq dhexe ayaa waxaa dhaawac uu soo gaaray laba muwaadin, halka muwaadin kale oo lagu magacaabi jiray Cabdifitaax Xarbi uu halkaasi ku basbeelay oo uu ku gubtay. Dhacdada ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Worcester oo hoostaga magaalada Cape Town ee dalkaas Koonfurta Afrika. Si aynu xogo badan uga ogaano, waxaan khadka taleefanka kula xiriiray oo haatan si toosa ugu jira Cabdi Calas Guure oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Safe Somali Community South Africa. Soo dhawow. Ugu horeyn, bal waxaad nooga warbixisaa sida ay wax u dhaceen dadkii dukaanka xalay lagu gubay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqat almowt. Allah u naxariisto. Waxaa muwaadiniin Soomaaliyeed xalay dab lagu qabadsiiyey magaalada Worcester ee gobolkan Western Cape oo ka tirsan magaala xeebeedka Cape Town. Ilaahay ha u naxariistay, halkaas muwaadiniin Soomaaliyeed lagu gubay. Waxaa ku geeriyooday Aadan Xarbi oo waxaa ku geeriyooday Cabdifataax Xarbi oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed, halka laba muwaadin oo kalena dhaawacyo dabkaasu gaarsiiyey ay ka soo gaareen. Marka dhacdadaas aragga xale ayaa ka dhacday xalay magaalada Worcester.
Gudoomiye, waxaad noo sheegtay in dhalinyarada dhimatay meedadkooda ay gubteen. Bal tiradooda waa imisa dadka dhintay, dhaawacuna imisa ayuu ahaa?
Sidoo kale waxaa bas beelay goobtii ganacsiga oo halkaa ku tiilay. Waxaysan u suuro gelin inay caawinaad ka helaan dadka deegaanka iyo dabdamiska oo ka soo daahay, walow meeshu ay xilli dhexe ay ahayd. Waxaa dhacday in muddo ah dabku halkaa ka socday, muwaadiniinta Soomaaliyeed halkaa ku geeriyooday, halka labada kalena dhaawacyo aad iyo aad u halis ka soo gaareen. Marka sidaasaa wax u dhaceen. Meydka muwaadinkana waxaa la aasi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo galabta, walow au yahay meyd aan indhaha laga fiiri karin oo aad iyo aad u gubtay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariistaan leenahay, samari iimaan Allah ka siiyo.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Safe Somali Community, dilalkan arxandarrada ee soo noqnoqonaya muxuu yahay qorshaha idinkaga degan xilli dowlad cusub dib loo soo doortay madaxweynihii hore ee dalka Mr Ramaphosa?
Waa mahadsan tahay. Markii ugu horreysay muwaadiniin Soomaaliyeed lagu gubo dalkan South Africa ma ahan. Waxa uuna qayb ka yahay, waa markii ugu dambaysay oo muwaadin Soomaaliyeed xilliga hadda la joogo oo dalku doorasho ka soo laabtay. Doorashooyinkii hore iyo doorashada cusubba aysan jirin wax isbeddela oo muwaadiniin hore oo Soomaaliyeed naf iyo maalba lagu gubay. Sidoo kale waxaa laga joogaa muddo isbuuc ka yar markii madaxweynaha la doortay Cyril Ramaphosa. Waxaa malaynaynay in wax badan laga bedeli doono, laakiin weli waxay og tahay inay sidii hore si lamida ay og tahay. Muwaadiniintii Soomaaliyeedna ay naf iyo maalba xalay ugu dambeyso cabsida iyo walwalka iyo waxyaabaha naxdinta leh ay tahay in muwaadiniin Soomaaliyeed hore iyo gadaalba inta baasiin looga bilbilay taraq la qabadsiiyey, halkaasna ay ku basbeelaan naf iyo maalba. Marka waxaan aad iyo aad ugu tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen. Jaaliyad ahaanne waxaan ka dadaali doonaa insha Allahu inaan arrintaa xoogga saarno oonan ka jiifan. Sidoo kale maanta waxaa meeshan ugula sugnaa human rights iyo annagoo iskaashanayno jaaliyad ahaan. Waxaan aad iyo aad uga looga murugooday dhacdadan dharag argagaxa leh oo ay ku dhacday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkan ka soo raadiyey nolol ka duwan midii ay dalkeedii hooyo uga imaadeen. Marka intaas ayaa dhacday, Maxamed Tolman.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdi Calas Guure, gudoomiyaha jaaliyadda Safe Somali Community ee dalka South Africa.